Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada layliska casharka 42aad. Look at these, kuwan eeg sidaynu uga shaqayno. There is a photograph on the desk. Miiska waxa yaala sawir. There is, waxa yaala, a photograph, sawir, on the desk, miiska dushiisa. Photograph waxaynu ka horreysiinay kelmadda ah a ayaynu ka horreysiinay. A-daas waxa u taraysaa laba macne. Kow, photographku inuu one photograph yahay, hal sawir yahay. Laba, oo aynaan garanahayn sawirkaa. Ee photograph, sawir ayaa saaran, on the desk, miiska. Is there any milk? Wax caani miya ku jiraan? In the bottle, quraaradda caana ma ku jiraan? Any milk, wax caana ah. Any-daa aynu raacinay, kow, waxay taraysaa la raacinayaa wixii aan la tirin karin sida milk oo kale. Caanaha waxaynu tirin karno maaha, aynu odhan karno one, two, three, si kaleaynu u qiyaasnaa. Sidaas awgeed wixii aan la tirin karin any ayaynu ka horreysiinaynaa. Bishardi sentence-kaasuna ama jumladaasina waa inay noqoto su-aal ama diidmo. Any waxay gashaa uun sentence ama jumlad su-aal ah iyo mid diidmo ahunbay any gelisaa. Waxaana laga horreysiinayaa kelmadda uncountableka, milk, caano oo kale aan la tirin karin. There is not any milk, wax caani kuma jiraan, in the bottle, quraaradda. Sentence-kana ee kaa horena su-aal buu ahaa, ma ku jiraan, kana kuma jiraan baynu nidhi. Kelmaddii milk unbaa meesha labada jeerba soo noqotay. Waxaynu ka horreysinay markaa labadaba any, oo labadan sentence midna waa diidmo, midna waa ta hoose, midna waa su-aal. There is some milk, waxoogay caanaabaa ku jira, in that cup, koobkaa. Haddana milk-iguubaa soo noqotay, some baynu ka horreysiinay. Some-na waxaynu gelinaynaa sentence-ka aan su-aalla ahayn, diidmana ahayn. Kelmadaynu horgelinayna, aynu hordhigaynaana waa inay noqoto kelmad aan la tirin karin, milk oo kale, ama kelmad wax la farabadiyey oo jamac noqday oo batay, some teachers, some books, some pens, sidaasoo kale. Halkaas markaa soo ururiyo wixii aad tirin kartee midha ee ka horreysiyey. Sentence-ka su-aasha ah hadduu kelmaddu ay noqoto wax aan la tirin karin, any ka horreysiyey. Sentence-ka diidmada ah kelmaddu hadday tahay waxaan la tirin karin sida milk oo kale, any ka horreysiyey. Haddii ay la tirin aan la tirin karin laakiin sentence-ku aanu ahayn su-aal ama diidmo aanu ahayn, some ka horreysiyey. Aynu ku bilowna haddaba. Copy this, kan qor. Put in, geli, a geli, any or some. Saddexdaa erey aynu midabada gaarka ku qoray sentence-ka soo socda kii ku habboon geli. Is there bread in the kitchen? Is there bread in the kitchen? Roodhi ma ku jirtaa kitchenka? Ma taallaa? Is there bread, roodhi ma taallaa, in the kitchen, kitchenka gudihiisa? Bread waa kelmaddaas haddii la tirin karo oo midh ay tahay, a baad ka horreysiinaysaa. Haddaan la tirin karin, waxaad ka horreysiinaysaa any iyo some, labadaa kii ku habboon. Aynu eegno. Is there any bread? Wax roodhii miyay taallaa, in the kitchen, kitchenka gudihiisa? Any-da waxaynu u dhignay bread. Kelmaddan la yidhaha bread waa uncountable, wax la tirin karo, one, two, three kelmadaasaa loo raacin karaa maaha afka Ingiriisiga. Haddii la doonayo in la tiriyo bread, waxbaa laga horreysiiyaa. Loaf of bread baa la yidhahdaa, saynu casharadii hore kusoo akrinay. Marka loaftaasaa loo jamcinaya, laakiin bread ma jirto iyadoo jamco, breads lama odhan karo, waa kelmad aan la tirin karin. Markaa some waxaynu u diidnay markaa waa iska hadha maadaama bread la tirin karin. Some waxaynu u diidnay sentencekeenu waa su-aal, sidaasay markaa any ugu habboonaata. There is loaf of bread, roodhi baa taalla, on the table, miiska dushiisa. Loaf of bread waa xabad roodhi ah. Loaf of bread waa xabad roodhi ah. Markaa loaf waa midh keliyata, waxaa ku habboon markaa a loaf of bread, xabad roodhi ah.
Oo loaf baa la tirin karaa, oo waa a loaf of bread, oo xabad roodhiya, two loaves of bread, laba xabo roodhiya. Saasaynu jamcinaynaa. Kelmaddaasa loo jamcinaya bread, laakiin bread lama jamcin karo. There is coffee, bun ayaa yaala, on the table, miiska dushiisa, too, sidoo kale. Coffee ma tirin karno, waa bun. Maadaama aynaan tirin karin ee ima gelayso. Wuxuunbaa isku soo hadhay markaa any iyo some. Kii aynu gelin lahayn go-aan ka gaadh. There is some coffee on the table too, waxoogay baa yaala. Anyda waxaynu diidnay, any waxay gashaa sentenceka su-aasha ah ama diidmada. Sentencekana su-aal ma aha, waa positive. Sidaa awgeed some baynu gelinay. There is not chocolate, shakaleed ma saara, on the table, miiska dushiisa. Saddexdaa erey mida kii ku habboon baad gelinaysaa. Chocolate waa kelmad aan la tirin karin afka Ingiriisiga. Haddii la doonayo in la tiriyo, sidaan casharka hore kusoo sheegnay, bar baa laga horreysiiyaa. Chocolate markaa lama tirin karo, a-du markaa waa iska tagtay. Some iyo any kii ku habboon baad gelinaysaa. There is not any chocolate, wax shakaleydha ma saara, on the table, miiska dushiisa. Some waxaynuu gelin weynay, sentencekanu waa diidmo. There is not any chocolate, sidaa awgeed some saasaanay u gelin iyaduna. There is spoon on that dish, bilaydhkaa waxaa saaran malqaacad, spoon baa saaran. Waxaa laynaga rabaa saddexdii inaynu kala gelino kii ku habboon. Any ma gelin karno, waayo sentencekanu su-aalla maaha, diidmana maaha. Any markaa saasay ku hadhay. Waxa soo hadhay some iyo a baa isku soo hadhay. Spoon ma tirin karnaa horto? Haddaynu one spoon, two spoons ay jirto, saa odhan karno. Spoon waa midh keliyata. Marka waxaa ku habboon inaynu a gelino. Some ma gelin karno, waayo some waxaynaanu gelinayn, spoon ma jamcisno, spoons maaha, waxoogay malqaacada ayaa la odhan kari lahaa, laakiin waa one spoon. Marka there is a spoon, malqaacad baa saaran, on that dish, weelka. Is there soap, saabuni ma saaran tahay, on the dressing table, tawaleedka? Soap horto some ma gelin karnaa? Maya, waayo sentencekanu waa su-aal. Some markaa saasaanay ku gelin. Waxaa soo hadhay any iyo a kii ku habboon. Soap waa kelmad uncountable, aan la tirin karin. Haddii la doonayo in la tiriyo, bar baa laga horreysiiyaa, bar of soap, two bars of soap, sidaynu casharada hore kusoo akrinay. Markaa wuxunbaa sax ku ah is there any soap, wax saabuni ma saaran tahay, on the dressing table, tawaleedka dushiisa? Casharkaas markaa sidaasuu ku eegyahay. Wixii su-aalaha aad hayso commentskaad kusoo dhiiban kartaa. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.